Aniguna aan meel wanaagsan kuu geeyo, wax wanaagsanna qabo Ilahay ku yidhi. Laakiin Ilahay kuma oran koola dhuuq dabagal, Ilahay kuma oran. Xasan iyo xukuumaddiisaba waa maafiyo koola dhuuqina wey. Waa waxaad ogeyd ee markabka halkaa Turkiga maraya ee dabaaldegaya, sanadgood dabaaldegaya, intay u yeerteen oo Xamar soo gashteen, yidhi saxiixii baan hirgelinayna. Kuwa siyaasiyiin u ah oo aada siyaasiyiin waa wada xildhibaanaa reerka Xasan baan warays. War beenta intaa laag maxaa ka wadeen maa yaa khayno nagu qaadano? Etoobiya iska buusaynayno, Etoobiya beenta u sheegaynayno, Etoobiya iska buusayn. Waxaas dowladda qoodhaa iyo xerada iyo xiinta Etoobiya iska buusayne, Etoobiya aan baqsahayne, Etoobiya aan baqsahayne, saasaan beenta u sheegnay. War ma adduunkana been la sheegi karaa? Dowladda marka kale hay daawaaleen sidaa ayay sidaasaan u soconay. Etoobiyadu miyaysan internetka isticmaalin? Aad baqsanaysaa. Allah Allah niyo maxaa Xamar maalaayacni baa yaala, dad maalaayacni, luuqad maalaayacni, dad ayagoo dhan ma war qofku bal siyaasi dhan baa wuxuu ku leeyahay: "Yaa akhay Ayuub, maxaa noo sheegay? Maxaa dhacay?" Ee beentan walaalkay uma sheege, Soomaaliyaan wada nahay, waa gartay. Annaga Etoobiya iska buusayna noo, Etoobiya aan iska buusayna noo. Tani dowladnimada marka, dowladnimada Xasanow, ma Etoobiya iska buusayna noo aan usoo fadhiisanaa marka oqbaala kugu rid. Waxaasi dowlad maaha. Etoobiya saa ku buusmi mayso walaalayaa. Etoobiya hadaa iska celinayno oo aad wax iska celinaysaan walaalayaa, ciidan iyo hub samaysta, ciidan iyo hub samaysta. Marka reera marka isku sawiraya Etoobiya naga celin mayse, cuqubaa laydigu ridiyo maafiya yahay. Reer markabkooda isku sawiraya Etoobiya naga celin mayse, samaysta ciidan iyo Etoobiya intaan aadin walaalow bal qaraxa iska celi keliya. Etoobiya waa fog tahay, waa dowlad waaweynoo day. Etoobiya sheegaysaa taangiyadeeda iyo ciidanka, adiga ciidanka booliska iyo militariga isku daray iyo taangiyadaas leeg. Marka Etoobiya naga daa, Calidheere aan iska celin, Calidheere aan iska celin, Kaba ku tukada aan iska celin, Axmed Diiri aan iska celin, Aadan Sunna aan iska celin, Gamaadiida aan iska celin. Ya kuwaa iska celina, kuwaas taangiyo ma wataan. Ethiopian buusayne ma aha wax dowladda. Marka aan ka soo laabto, aan ka soo laabto. Reer Xamar waa la yaabaysaa siyaasad ahaan, wallaahi oo bilaahi. Meeshaas luuqadoodu siday tahay baa siyaasadoodu, luuqadoodu sida ay tahay bay siyaasaduna yaa baa u dhimanaysaa. Nin dhan oo wasiira baa inta ku soo wacay wuxuu ku leeyahay: "Yaaqay, maxaa noo sheegay? Maxaa dhacay?" Markaan sawiraan ku gelina, Ethiopian ku buusaynano, Ethiopian ku buusaynano. Waxaan kala garan waayey inaan wasiir dhan la hadlayo, inaan Bilaal Bushaawi la hadlayo kala garan waaye. Bilaal Bushaawi aan la hadlayo iyo Shamuurey iyo Bilaal Bushaawi aan la hadlayo iyo inaan wasiir la hadlayo aan kala garan waayey. Ilaahay baan ku dhaaftay. Marka dowladnimada Xamartaa la wataa. Reer Puntland waxaan leeyahay, dowladnimadu waa adiga wey, adiga wey, adiga Puntlander wey. Sidaasaa ka dhaba. Qofkii kaa dheereeya ama dhuuqdhuuq derbigu madaxa kusoo salaaxaya, maalma ka bacdina asagoo kabaha afka kusoo imaanaya. Waa ka hadda ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa, heestii waxaa u shidan: "Daraa diiranayda, shalay dilicsanayda, maantana ku dabadhee, dan miyaa kugu sheegtay?" Dayna ruuxi qaadaba dabin baa u yaalle, haygu daali, haygu daali anigee baa u shidan. Reer Puntland waxaan malyaynayaa loo joojin mayo marnaba. Ha ka shakiinina madaxdiina, ha ka shakiinina dowladnimadiina, ku baakiyeema shidaalkiina iyo macdantiinana aamina. Inaan moos iyo canba idinka boodi karina aamina. Inaan isbaandhays meel gaarayna aamina. Inaad shidaal iyo macdan haysataanna aamina. Adduunkuna yaa qani ah? Ninkii shidaal iyo macdan haystaa qani ah. Isbaandhays hadduu cid qani ka dhigayo, Turki aad aragtay cidna kama isbaandhays badna. Afghanistan iska daa isbaandhays, maca xariishka beerta beera marka la yidhaahdo. Marka haddii baalkii lagu noqonayo Hindida aragtay oo faqri u dhimanaysa, waa wada beer. Marka adeerayaal, waad aragtay meesha la yidhaahdo Imaaraat oo lacagta ku xaanay iyo Sacuudiba waa saxare. Muxuu haystaa? Shidaal. Shidaal musaa ula siiyaa. Bal ka waran haddii Alla ku roo yahay Kanooka iyo haddii Alla ku roo yahay muxuu ahaa ceelka goolku yaallay, haddii Alla ku roo yahay meesha la yidhahdo hadda Somaliland mata.
Maxay SSC ugu soo ordaysaa? SSC waxay ugu soo ordaysaa mataqaana? Waa ceelka Holhol wey, Holhol, Holhol bay ugu soo ordaysaa. Holhol, Holhol wey. Ceelkaa shidaalkay cayrinaysaa oo isaan cayrinaya, shidaalkana ma hayaan. Ilaahay shidaalkii Soomaaliya Daarood buu gacanta u gashay. Etoobiyada aragtay hal ceeloo shidaal laga helay DDS buu ku yaallaa, Daarood Ogaadeen buu ku yaallaa, Ogaadeeniya buu ku yaallaa. Ilaahay saas inta u fiirshay buu wixii shidaal iyo khayraad iyo macdan ahaa Daarood gacanta u gashay. Ummadii kalena isbaanayska iyo cambaha ayaa iska cayrsidaan. Intii heshayba, intii heshay, kuwaan helini, kuwaan isbaanays dhextaa hayni. Marka adeerayaal, dhinac u seexda, video waa isgaarsiiyey. Haddaad reer Puntland tahay, reer Puntland keliya, reer Puntland keliya cuni mayaan. Daarood oo dhan baa waxaa cunaya, Daarood oo dhan baa tuubo loo gelinaya. Gobol min tuulo tuubaa loo sameeyaa, tuubo dhiidh Gada ka deji, dhiidh Laascaana ka deji, dhiidh muxuu ahaa Caabuda ka deji, dhiidh haddii aan la ku royaa Gada ka deji, adeer Garbahaarey ka deji, Kismaayo ka deji, Bu'aala ka deji haddii Bu'aala xoraysano. Marka ya waxaa Xasan iyo Dhoodhoo iyo marxuun yaro watay xagga iska dhiga. Gaaladu waxay wax ku bixinaysaa waa shidaalkaas. Shidaalkiina annagaa Ilaahay gacantayda mulkiyadeeda geliyey. Idinku kalsooni yeesha, quwad yeesha. Maalmo ka hor kuwa igu dhaliilayay dowladda federaalka damyaan ka maaranaa, dowlad goboleed baa nahay, dowlad goboleed baa. Ilaahay hankaaga ka dhigo, hankaaga, hanka ayuu kala laha ka dhigo. Aamin. Waxaa tahay dowlad, Xasan baa kuu qarsanaa dowlad tahay oo soo qoraya dowladda Puntland. Aamin sharcigaaga ah Puntland above the law. Aamin. Cabdiqaadir Boos loo joojin mayo, unuka Wacaysle fariintaa iga gaarsiiyey, inaa reer Cabdiqaadir iga gaarsiiyey unuka Wacaysle. Adeerkii wakaa afka gacanta ku sida, afka kabaa ku sida oo dani ha liigey ku dani ha liigey, anay dani ha liigey, anigaa dani ha liigey. Dani waa diiday in sawir la galo. Dani waxaa idiin sheega dhaafay, waa idiin sheegin. Dani waa diiday warqadda soo baxday. Dani waa diiday in sawir la galo. Sawir la ila geli mayu taagaya, sawir la ila geli mayo. Xasanna isukay sawiri mahayo ilaa waa ilaa uu dib u soo celiyo wixii uu yidhi waa ansixiyey, dastuur baa bahalkeeyey, dhararaq dharaq, wixii oo dhan, ilaa intuu soo istaagay yidhaahdo tush xalaal, tush xalaal, gacmahaan taagay, Dani baa noo arriminaya, ilaa uu yidhaahdo oo talada dalka Garowe ku soo celiyo, Garowe ku soo celiyo. Maalintaan ku lahaa ninkii iga dheer haga boodo, dadkaa gaagaabana caloosha kutusanaa iga dheer. Waa maya, waa maya. Masalaha ninaan idhiga midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi kara oo muraad yeesho. Muska Xasan musta galay arlada kama miciin moodo, arlada kama miciin moodo. Puntlander baa tahay, aamintaas waa taa. Maanta maalintaa waxaan ku lahaa, maalintaas hadalkaan ku lahaa, maantaad haysaa. Kalsooni yeelo. Inta Danina madaxweyne ku yahay, Ayuubna halkaan kuu fadhiyo, jago jagow seexo, jago jagow seexo, sababtoo ah quwad baa tahay, kalsooni baa haysataa. Xasan iyo haddii aan la kuraya camaanyadiisa waa kaaga filan, Danina Xasan ku filan, aniguna inta Xasan ka hoosaysa ku filan, aniguna inta Xasan ka hoosaysa ku filan, Danina Xasan ku filan. Gorgorhaada ka weyn kana gaari ka weyn, gorgorhaada ka weyn, Puntlandna Soomaaliya ka weyn. Intaasaa idin leeyahay. Videogaa isgaarsiiya, Xasan naga gaarsiiya. Xasan waxaan ku leenahay khayr Allah ku siiyo. Maamulo sawira lala galo oo ku qanacsan waa jiraan, annagu laakiin maya. Sawir inaad la gashid maalintan kuu fasaxayno waa maalintaa dastuurkii Aadan Madoobe, Aadan Dugsi, aad tiri waa ii furay, aad saa shaashadaha horta uga jeexdid oo aad tiraahdid dastuurkii waa kane reer Puntland oo qabsada, oo aad Garowe noogu keentid, oo dastuurkan kale midkaan maarata, midkaas aan waafajino wey, kaa maalintaan waafajino, kaasaa dalka dastuurka, kaasaa dalka dastuurka. Puntland above the law markuu leeyahay waa kaa, isagaa Soomaaliya loo talinaya siday ahaan jirnay. Marka kaas aan iskugu nimaano, kaasaa wax sharciya jire. Kan weeye kan saliidda haysta, kan saliidda haysta kan weeye, kan shidaal kale kan weeye, kan weeye midka macdanta hoos taalo, midka gaalada looga dayn qaadan karo, midkan weeye. No, midka cambaha iyo bataatiga maaha. Gaaladu bataati iyo camba uma baahna, waxay u baahan tahay dhul ay maal gashadaan, dhaqaale kala soo baxaan, saliid ka dhuuqaan, shidaal ka dhuuqaan, Dahab iyo diamondka dhuuqa intaasba kanay hoos tagaan ee ma hoos tagaan, ma yaalaan Xamar. Xamar cambaya moos baa yaalla. Cambaya moosku inta lasii waday qurmaya, inta lasii wado buu bashbashayaa, qurmaya. Marka madaxweyne Bilaal Bulshaawi intaa iga gaarsiiyey, aad baa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.